Waxaan u badannahay softwareka, waayo qof kastaaba iPhone yar buu haystaa.
Waay, marka buuggii oo PDF aad qofkii siinaysaa baad leedahay.
Waanu daabacnaa runtii, waxaanu daabacanaba waxaanu daabacnaa dhowr siyood, asagoo appkayagoo ku xidhanna waanu daabacnaa, oo ilmihi intuu buuggiisa u akhristo akhristo, halkuu fahmi waayaba appkii yaraa ula soo baxayo, saarayo, macallinkii ka soo boodayo, oo deetana markuu fahmo uu ka sii soconayo, meesha kala gudbayo.
Waay. Waay. Waay.
Taana waanu samaynaa, buugagta waa kuwa halkaa yaal, waa
Waay.
Waa Ingiriis.
Ingiriis. Ha, iyo Middle East runtii, iyo Middle East,
Ingiriiska u badan.
May 90% annaga waa Ingiriis,
ha.
Waay.
laakiin waxaan ka hadlayaa dalalka kale oo sida manhajkan meelo kale loogu tijaabin karo.
Sax.
Marka Indonesia qaar baa naga isticmaala, Qatar qaar baa naga isticmaala, Brunei way naga isticmaala.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno waxbarashada Soomaalida iyo waxbarashada guud ee adduunka iyo teknolojiyadda casrigii sida ay iskula jaan qaadi karaan. Guud ahaanba dunida qarnigan waa qarniga xoog isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah. Taasina waxa ay keentay inay waxbarashadu si xooga ay ugu fido dhinaca teknolojiyadda casriga ah. Waxbarashadaasi ayaa waxay tahay mid gudaha dadku ay ka dhigtaan iyo mid dibaddaba laga dhigto, iyadoo qofku gurigiisa joogana uu waxbarashadiisa isagoo adeegsanaya adeega dijitaalka ee casriga ee dunidu ay ku sii horumarayso uu si fiican oo habboon wax ugu baran karo. Haddaba waxa aan barnaamijkeenan aan ku soo qaadan karnaa, aan ku soo qaadanaynaa Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba baahi intee leeg baa loo qabaa in waxbarashada la casriyeeyo oo laga dhigo waxbarasho la jaan qaadi karta teknolojiyadda casriga ee dunidu ku sii fidayso. Macadka amaba organizationka loo yaqaano Easy Education ayaa waxaa halkan ila fadhiya guddoomiyahooga oo ah Shabac Cumar Cabdilaahi iyo Maxamed Xasan Xuseen ayaa isaguna ila fadhiya oo isaguna ka mid ah oo ah isaguna agaasimaha macadkaasi. Macadkan ayaa waxa uu sameeya ama organizationkan haddii aan ku soo koobo, bugaagta sekondariyada inta uu qoro ayay u bedelaan hanaanka casriga ee dijitaalka ee dunidu isticmaasho, waxaana laga isticmaalaa wadamo badan oo dunida. Sidoo kale waxaa isticmaalaa in ka badan 20,000 oo arday oo dhigta dugsiyada sare ee dunida, gaar ahaana wadanka UK. Haddaba waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan inuu bal inoo sharaxo teknolojiyadda casriga ahi kaalinta ay hadda ku leedahay waxbarashada sii fidaysa ee dunida oo dhan iyo baahida loo qabo in waxbarasho casriya ay helaan Soomaalidu. Soo dhowo Maxamed, ku soo dhaweyn TV.
Aad iyo aad walaal Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inuu mahadnaqo MMTV iyo Maxamed oo ma garanaysaa fursadda qaaliga na siisay saan ugu soo bandhigno digital educationku waxyaabaha uu ma garanaysaa hadda siduu yahay adduunka waxbarasho ahaan loo isticmaalo iyo inaga Somaliland ahaan halkaynu taagannahay iyo sidaynu isticmaali karno. Sideedaba digital educationku ama in waxbarashada technology lagu isticmaalaa wax cusub maaha, oo wax ma garanaysaa 2000 sane ugu dambeeyey marba meel ha taagnaatee educationka waxbarashada iyo technologygu way isbarbar socdeen, way isbarbar yaacayeen. Tusaale ahaan oo kale ilaa 2000 oo sano ka hor qiyaastii ayaa warqadan wax ku qorayn hadda la aasaasay, China laga aasaasay qiyaasihii. Marka waxay noqotay cilmigii oralka ahaa dadku ay afka isaga soo gudbinayeen inuu noqdo cilmi qoran oo ay suuragal ka dhigtay in waxbarashadii ay fido. Ilaa 300 oo sano, 500 oo sano kadib qiyaasihii, adugu 1600 adugu markii taariikhda Islaamka dowladda Cabaasiyiinta horaanteedii oo kalena waxa way adapt gareyn iyagu si fiican ase dowladahan ay uga faa'iidaysteen. Marka waad la socotaanoo dowladda Cabaasiyiinta waxay samaysay daar loodhan jiray House of Wisdom Baghdad, oo macnaheedu waxa weeyaan waxaa aqoon jirta adduunka oo dhan in la turjumo. Saa darteed technology waxay noqdeen leading inay magaranaysa technologyga ay magaranaysa educationka khaasatan iyo dadka waxbarashadooda ay samayso horumar wanaagsan. Waxaa kaloo jirtay 1500 Yurub oo kale wixii la odhan jiray printing press ayaa soo baxay, oo markaa waxaa suurtagal u noqotay in dadka Yurubiyaanka ahi ay bugaagtii si technology u suuro gelinaysa in bugaagtaas la daawaco. Marka aqoontii baa ayaa aada u faaftay. Marka aqoontii maadaama ay faaftay waxay sababtay mar kasta oo technologygu ay waxgashan disruptive bay samaysaayo, dee dhibaatooyin baa dhaco, cilmi badanoo markii hore dad gaara ku urursadaa ayaa fidayey.
Ayaa fidaya.
Markaa dee revolution iyo waxbaa ka dhacay 17th century, howlo badan baa ma garanaysaa. Aan khaasatan innaga qudhayna sibay saameyn oo leeyahay dowladda Cuthmaaniyiinta markaa inaga meelo qaar naga soo gaari jirtay, iyadu markii koowaad waxay ahayd dadkii ka hor yimi printing presska, oo waxay culimadooda waxay yidhaahdeen traditionalkii qur-aanka lagu xifdi jiray kale tusaale ahaan
Okay.
Dhib
waa u lumaya. Marka goor dambe oo ma garanaysaa printing pressku Latin America xitaa joogo ayay tooseen.
Waay.
Marka technology ahaan kacaankii warshadaha iyo Scientific revolutionkii iyo way la jaan qaadi kari waayeen, sababta xilligii ay ahayd inay dee adapt gareeyaan ayay ka seexdeen oo dee magaranaysa diideen. Marka haddaba inta qarnigan 20aad maxaa iska bedelay digital technology-ga? Hadda qarnigan 20aad waxa weeyaan qarnigii technolojiyadda. Iminka maanta halkan aynu fadhino, 20 sano kahor haddaynu fadhi lahayn, imise waxa inagu cusub baa yaalla nolosheena. Hadda si kastay noqotaba technologygu aad bay u saameynaysaa. Marka technologyga hadda waxbarashadii way ka yara horkacday, sababtoo imika haddaynu smartphone ba horteena yaalla, bank, online banki baynu isticmaalna, haddaynu Somaliland Zaad Money baynu isticmaalnaa. Technologygu qayb kastoo nolosheena ka mid ah. Innaga hadda xitaa Somaliland waynu isticmaalnaa, adduunyada kale hadalkeeda dhaafo, artificial intelligence baa jira, waxaa jira gawaadhidan iswada. Marka innaga su'aasha dheetan waxa weeyaan, hadda waxbarasho ahaan adduunka saa loo isticmaalaa digital technology-ga, Somalilandna halkeynu ka taagannahay?
Waay.
Waxaa jirta marka waxaa jirta tusaale ahaan oo kale, berigii dhawada pandemic ka dhacay adduunyada, innaga halkaynu taagannahay, innagii dalal badan oo Afrikaanaba dee waxay noqotay wax iska cad, 100% iskuullada Somaliland o dhan waa tila xidhay, laakiin dalalkii digital technology nagaga horreeyey carruurta guryada wax ka dhiganayeen.
Waynoo. Yaad soo maray. Waay. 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 Markii COVID-19 ku dhacay, waxbarashada dadka waxaa looga sii deyn jiray TV-yada, oo inta macalinkii soo fadhiisto TV-ga oo ama la soo duuba ayaa TV-ga la odhanayay dadka ka daawada. Marka halkaasi ardaydu waxaa ka taasi miyaanay teknolojiyadda ka mid ahayn?
Horta waxa weeyaan TV-gu waxa weeyaan waa fikrad la tijaabiyo qarni sideetamaadkii ayaa la samayn jiray, laakiin lecture TV ka baxayo without instruction de ma garanaysa.
Ayaa tijaabiyey.
Hadda ardaydan classroomkan modernka ardayda hadda maanta taagtaa ma u baahan tahay? Su'aashaasaa taagan.
Waay.
Dalalka digitalka la hana qaaday sida Ingiriiska iyo dee Asiada meelo ka midiba waxaa jira, waxaanu haysanaa internet, waanu haysanaa, waa inaynu haysanaa dee PC-na dad badan baa heli karaa. Macnaheedu waxa weeyaan digital technology ardaygii u unique ah oo magaranaysa isaga ardayga loogu talagalay.
Ha.
Macnaheedu waxa weeyaan ardaygii oo casharkii maanta uu dhiganay in isagoo in platform loo soo geliyo, kadibna ardaygu homework ka shaqeeyo, kadibna uu macalinka ardaydii maanta ka shaqeysa halkaa ka arko oo interactive ah.
Sax. Ha. Ha. Ha.
Iminka TV-gu moogtahay waxa weeyaan qofba wax soo jeedinaya, ama fahan ama ha fahmin, uguma celin kartid, communicationka meesha ka maqan.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay teknolojiyadda loo baahan yahay taa maahe, waa ka heer sarreysaa.
Ha, technology ardayga loo ardayda waxaa jirta horumar baynu sameynaynaa.
Waay.
Ardayga waxaa jira unique arday kasta waxbuu u baahan yahay. Arday kasta arday waxaa jira xitaa aan buuqa waxba ku baran karin. Arday waxaa jiri kara macallimiinta qudhoodu waxay u baahan tahay in ma garanaysaa laga caawiyo homeworkyada faraha badan caawinayso. Marka waxaynu u baahan nahay technolojiyad ardaygii isagoo gurigiisa jooga ama isagoo galaaska joogaba homework isaga loogu talagalo loo design gareeyey, videogii loo gelinay halkaa, macallinku arkay inuu daawaday inaanu daawan, homework inuu daawaday in daawad arkin. Macallinku markuu eego ma garanaysaa technologyga uu arki karo intay waqti intee leeg buu ardaygan ku spend gareeyay ama uu ku qaatay casharkan.
Si fiican.
Marka interactive ama ma garanaysaa dee waa in la mimic garayaa digital technology si u fiicnaato, waa inay real life situation kan aan fadhino kale hataa ay la mid noqotaa.
Waay. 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 Soo dhawow Shabac Cumar Cabdilaahi, guddoomiyaha Easy Education. Bal waxaad noo sheegtaa, maadaamood shaqadan muddo ku soo jirteen, UK kaga soo shaqaysay, wadanka Ingiriiska, halkan imika joogto, maxay qabataa horta Easy Education?
Walaal Easy, horta waad mahadsan tahay Maxamed, aad baan runtii kaaga mahadnaqaya inaad maanta halkan nagu casuuntay. Waxaad runtii i taabtay halkii erey maalin dhowto adigo tidhi oo ah the social responsibility oo TV-gu in maaragtay uu ka qayb qaato isbeddelka ama qaabeynta mustaqbalka carruurta waa daruuri. Tayn maanta halkan u fadhinaana waxa weeye inaynu bal horta runtii aad su'aale naga weydiiso inu isla fahano, inu si fiican maaragtay arrinkaa u gudagallo, bal sidee teknolojiyaddu general si guud ay maaragtay maxaa la yidhahdaa uga qayb qaadan kartaa iyo saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa waxbarashada. Su'aasha ah haddaan soo noqdo, maxaanu qabanaa? Easy Education maxay qabataa? Easy Education waxay qabataa waa berigii hore waxaa jiri jiray, sidii Maxamed Yara ixtiraamay, bugaag la daabaco oo printing presskaas oo maaragtay aqoonta in bugaag lagu daabaco. Marka hadda laakiin bugaagta inteeda badan waa laga soo gudbay oo internetkii baa soo galay, teknolojiyadii baa soo gashay. Marka teknolojiyaddu Waa sidii waxaanu qabanaa, waa sidii buwaagtii maktabadihii buwaagta daabici jiray oo kale, laakiin casriyeeye oo ka dhigay more interactive ama dynamic, in maaragtay maxaa la yidhahdaa ilmihii uu ficil samayn karo oo intuu lecturekii sidii classroomka oo kale oo intuu casharkii daawado, dabeetana layligii oo kale maaragtay computerku weydiiyo su'aalo, uu dabeetana ka jawaabo.
Uu galo.
Waa isagoo markaa macallinkii oo lecturekii akhriyayaana soo hor fadhiyo, isagoo gurigiisa ilmihii jooga, isla markaana layligii macallinkii u dirayey computerka uu u dirayo uu soo tuurayo maaragtay layligii ilmuhu samayn lahaa, si casharkii ilmihii consolidation lagu sameeyo, uu fahmay ilmihii, maskaxdiisa looga dhaadhiciyo. Waayo markuu ilmihii casharkii uu daawado, dee haddaanu layliga samaynin, layligii exercise haddaanu samaynin, waxbaa ka dhinaanaya.
Ayaa ka dhinaanaysa.
Ha, marka qodobka koowaad waa inuu maaragtay inform, waa inuu maaragtay lecturekii iyo casharkii oo sidii macallinku joogo oo ilmihii aanu tusno meeshuu doonaba adduunyada ha ka jooge.
Waay. Waay.
Qodobka labaad waa in layligiina ilmuhu samayn karo oo isla markiiba maaragtay isku xigaan.
Sax. Waay.
Qodobka saddexaad waa in layligii looga shaqeeyo, computerka ka shaqeeyo. Waxaasoo dhan waxaa laga samayn karaa systemka maaragtay maxaa la samaynay marka.
Ardaygii waxaad leedahay layligii ka soo shaqeeyey oo kombyutarkii u diray inuu kombyutarkii kala garanayo khalad iyo sax uu ardaygii yidhi, oo natiijadu kombyutar uu ku helaya ardaygii.
Waka. Waka.
Ha, oo aan macallinkii maanta dhan la rafaadayn oonu ku saxayn, natiijaduna kombyutarka ku seef garaysantay marka.
Waka macalinka deetana uu maxaa sameynaya inuu maaragtay maxaa la dhahdaa de wixii yidhahda ardaygii intanaa ka dhima kanaanad fahmin, maaragtay halkaa hawshii u fududaato.
Si fiican.
Marka markii dhaweyd tusaale ahaan waxaad maaragtay comment ka bixisay berigii COVID-19 ku dhacay, TV-yada maxaa la dhahaa casharada laga sii deynayay.
Ayaa laga sii jiraa si weliba si outdated oo aan ahayn.
Waka TV-yada haddii aad cashar daawato, dee YouTube kuba cashar way ka buuxaan. Boqolkiiba maxaa la beri war maxaa la research la sameeyey waxaa la ogaaday 5% in jaamacadaha marka lecture la akhriyo ardayda 5% ay fahmaan oo ay kala tagaan kalaaska.
Ay fahmaan.
TV-gu waa saas oo kale. TV-gu casharkii marka TV-ga waxaa loogu talagalay laba arrimood: maaweeli iyo wargelin.
Iyo wargelin. Inkastoo to educate ay ku jirto haddana Ha.
Entertaining and inform. Ha, waa runtaada, educationkana ku jirtaa dabcan, laakiin kani
Lama helo waxbarashadii TV-ga, lagama helo 90%.
Wakaa marka casharkii wuu soo gudbinayaa TV-ga. Markuu soo gudbiyo, ilmihii wuxuu u baahan yahay inuu exercise-kii sameeyo, layligii sameeyo, casharkaa uu daawaday, haddana in laga saxo.
Waay. Sax.
Dee taas lagama soo dayn karo TV-ga.
Lagama soo dayn karo TV-ga.
Wakaa.
Sax.
Ha, marka halkaynu inagu TV-yada ka isticmaalaynay, adduunyada kale waxay isticmaalayeen systemadan aanu samaynay.
Ha. Ha. Maxay isticmaalayeen? Bal shabaco dadka aynu sharaxno.
Waxay isticmaalayeen Ha.
Bal adduunyadu sidii ileen waxa loo baahan yahay in adduunyadii la jaan qaado.
Wakaa.
Bal wixii la isticmaalayee dadkii markii la yidhi guryihiina jooga ee qaar 2 sano gurigooda joogeen loo diriyey isticmaalayeen maxay ahaayeen?
Ha.
Saan dadka u fahansiin.
Waxay isticmaalayeen waxay isticmaalayeen education technology.
Waay.
Marka education technology waa sector dhan oo hadda basically maxaa la dilaacday.
Waay.
Marka waxay bedelayaan maktabadihii buwaagta daabaci jiray intooda badan. Marka annaga lafteeda buwaagta waanu daabacnaa, laakiin inta badan buwaagtaydu maxaa la dhahdaa waxaan u badannahay softwareka, waayo qof kastaaba iPhone yar buu haystaa.
Ay bedelayaan. Waay. Waay. Marka buuggii oo PDF aad qofkii siinaysaa baad leedahay.
Waanu daabacnaa runtii.
Waay.
Waxaanu daabacanaba waxaanu daabacnaa dhowr siyood, asagoo appkayagoo ku xidhanna waanu daabacnaa, oo ilmihi intuu buuggiisa u akhristo akhristo, halkuu fahmi waayaba appkii yaraa ula soo baxayo, saarayo, macallinkii ka soo boodayo, oo deetana markuu fahmo uu ka sii soconayo, meesha kale u gudbayo.
Waay. Waay.
Taana waanu samaynaa, buwaagta waa kuwa halkaa yaalla.
Waay. Waay.
Teknolojiyad maxaa la yidhahdaa license sidan kalena waan u samaynaaye in website-ko kale ilmihii uu galo ama macallimiin iskuuladii ay galaan, ay maaragtay u furaan iskuuladii, u furaan carruurtii, dabeetana qof walba account la siiyo, casharkiisii halka ka soo qaato, maxaa layligii halka ka soo sameeyo, maxaa la yidhahdaa loo soo saxo, computerka u soo saxo, dabeetana maaragtay maxaa la yidhahdaa macallinku uu si supervisor oo kale u noqdo.
Waay.
Taana waanu sameynaa. Marka Ingiriis iyo maxaa la yidhahdaa adduunyada kale education technology waxaan la yidhaahdo ayay isticmaalaysa COVID-19, halka inagu TV ka isticmaalinay YouTube.
Waay. Kaalin intee leeg baad ku lahaydeen waxbarashadaa la isticmaalayo Easy Education ay ku lahayd hawsha?
Wallahi waxaanu haddanay companiga quraata ee lix xiisadood sameeya Ingiriiska intaan ognahay, companiga quraata lix xiisadood sameeya ee iskuullada u sameeya manhajkooda dejiya aan oo keliya taanay.
Waay.
Waxaa isticmaala 20,000 oo user baa isticmaala. In fact inta isdiiwaan gelisay ee userska database ku jira waa 1.7 million.
Waay.
Marka iskuulla badan baa isticmaala, waa system ballaaran.
Waay. Oo marka 1.7 millionkaasi maxay noqonayaan marka dadka aad u soo
Macallimiin iyo iskuulle iyo macallimiin iyo arday bay isugu jiraan iyo dad maar systemkii galaya.
ayaa markaa isticmaalaya systemkiini?
Ha, waa isticmaalaya.
Waay. Marka manhajkay dadka u dhigayeen ee ardayda ay u dhigayeen ay halka ka qaadanayaan baad leedahay.
Ha, kaas bay ka qaadanayaan, kana bay ka qaadanayaan.
Waay.
Ha.
Waay.
Haddaan ku daro, waxa weeyaan annaga ma isticmaalaan Ingiriiska asal u ah.
Laakiin waxa weeyaan dalal kale oo adduunyada ka mid ah oo isticmaalaa jira. Iminka Indonesia oo kale hadda sanadkii hore waxaan heshiis baan la saxnay, markaas 30 iskuul baa isticmaala hadda Indonesia.
Waay, oo ay ka mid yihiin? Indonesia.
Ha, laakiin dal Qatar.
Manhajkiina waxaa isticmaala 30 iskuul?
Ha, Indonesia ka isticmaala.
Marka iskuulladaas waa nooc ma ku hoosa, ma KG ba, ma dugsi saraa, ma wax ka duwan ba?
Si fiican. Waa kuwaash wanaagsan.
Maxaa aad
Hadda marka koowaad waxaan ku bilownay anagu hadda secondary schoolada. So inaga form 1 ilaa form 4 oo kale ah. Waa kuwaasaa u isticmaala manhajkeyga.
Waay, 30-kaa iskuul ee Indonesiyaanka
Ya.
30-ka iskuul waa Indonesia qura.
Waay.
Waa market cusub oon hadda gelinay runtii.
Isagoo tusaale ahaan
Laakiin iskuullada badan isticmaala badankoodu waa Ingiriis.
Waa Ingiriis.
Ha, iyo Middle East runtii, iyo Middle East.
Ingiriiska u badan.
May 90% anaga waa Ingiriis. Laakiin waxaan ka hadlayaa dalalka kale oo sida manhajkan meelo kale loogu tijaabin karo. Marka Indonesia qaar baa naga isticmaala, Qatar qaar baa naga isticmaala, Brunei way naga isticmaalaan. Marka adduunyadoo dhan si waad ogtahay oo Ingiriisku dee wax weyn dal waxbarashaan horumaray.
Waxbarashaa horumaray, si fiican.
Marka maadaama systemku system la tijaabiyey uu yahay oo iskuullada Ingiriiska iminka tusaale ahaan Ingiriiska iskuulka koobaad iyo ka saddexaad iyo ka lixaad ugu fiican annaga waxay noo yihiin client ama customer. Marka waxay jeclaan lahaayeen xisaabta iyo science oo kalena oo universal oo maaha wax ma garanaysaa dee specific u ah, ma ogtahay, manhaj maaha, waa 1 plus 1 is equal 2. Marka maadaama uu sidaa uu yahay systemku, dalal kale oo adduunyada ka mid ah oo sida Somaliland oo kale noqon karaa ayaa platformka isticmaala. Saasna Indonesia tusaale uga soo qaatay.
Shabac, hal su'aal aan ku weydiiyo. Maadaama teknolojiyadii adduunyadii ay kordhayso oo ay sii badanayso, dadkiina loo baahan yahay dad xirfadlayaala oo ama injineero ama dhakhaatiir ama dad sayniskii si fiican u garanaya oo teknolojiyadii adduunyadii dala haysta, de sidee loo gaari karaa halkaas oo iyadoo waxbarashadii dee qofkii halkaa u gaari karaa, isagoo hadduu doono aan adduunyada aan dibaddaba u bixinba, oo qofkii uu noqon karaa qof expert oo gudaha looga samayn karaa wadanka?
Waa su'aal aada u muhiima runtii walaal. As always, jawaabteedu waa laba siyood. In la fuliyaa, fulinteedu way fududahay. Laakiin in la helo dadkii fulin lahaa ama maaragtay in la aqbalo oo ay dadku maaragtay maxaa la yidhahdaa la aqbalo ay waa wax dhici karta inay maaragtay carqaladaheeda wadato. Fulinteedu way fududahay waayo imaka website kayaga tusaale ahaan oo kale haddaan ka soo qaado maxaa la organization oo kale, waxaa geli kara 50 million baa geli kara.
Waay oo Waay, oo users yeelan kara.
Capacitygiisu way weyntay. Oo users yeelan kara. Waxa ay idoon maaragtay maxaa la wax badan qaadan. Somalilandna dugsiyada sare haddii la eego dee waa wax aad u yar weeyaan. Marka ma 50 million loo eego waa wax aad u kooban weeyaan. Waa number aad u yar. Marka waa baahi si fudud aan u dabooli karno, ama annaga ha noqoto ama cid kaleba ha noqote, la dabooli karo. Laakiin rabitaankeedii ayaa waxaa ku xidhan yahay in iskuullada dowladda imika beri dhow tole meeting baanu galay, maxaa la yidhahdaa, boardku. Waxaan rabnay in article 26 of maxaa la yidhahdaa human right maaragtay maxaa la yidhahdaa of human rights ha in si waafaqsan aan dalalkeena, weliba gaar ahaan Somaliland, aan free maaragtay dowladdu iskuullada dowladda oo dhan, sekareerada oo dhan, aan platformkayga si maaragtay maxaa la yidhahdaa ardayda Free loo siiyo.
Free loo siiyo.
Laakiin dee diyaar matay dowladdu? Su-aashaas
Waa su'aal taala.
Ha, waa su'aal dowladda hortaala. Waana system dee in iskuullada adduunka maanta ugu sarreeya. Maanta haddaad geliso Google, haddaad geliso 50-ka college, the top 50 college in the UK, haddaad geliso Google, haddaad ku qorto the top 50 college in the UK, ka koowaad iyo ka saddexaadba systemkayga isticmaala. Balamarka Ilaahay. Oo waa Hillsgrove College wuxuu isticmaalaa, annaga isticmaalaa. Maxaa la yidhahdaa, Woodhouse College wuu isticmaalaa, Exeter College wuu isticmaalaa. Dad badan Exeter College inay garanayaan baa laga yaabaa. Marka
Marka dadku su'aal waxay iman kartaa, Shabaco, nimanka dhalinyarada ee Soomaalida ee UK tegay ee programkan dadka Ingiriiska ay isticmaalayaan samaynaya, xaggay ka yimaadeen iyo sidee u sameeyeen iyo miyaa la midoobay iyo makambaniyaa dabada ku hayaano? Su-aalahaasoo dhan baa iman karoo dadkiina dhegeysanaya isweydiin karaan. Bal taa dadka sideed uga qancin karaysaan? Saa halkaa ku gaadheen.
Wallahi waa su'aal Waa su-aal maaragtay meesha taalla.
Waay.
Oo nimankan maaragtay maxaa la yidhahdaa Hargeysa waxbarashadii hoose ku qaatay, dabeetana maaragtay maxaa la yidhahdaa Ha, waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla.
UK tegaya Waay.
Waxaa jira horta boardka waxaa nagula jira caddaan kama maro companyga, laakiin 75% decisionku labadaa nina ka hor fadhiyo ka go'a. Laakiin waxaa ku jira maxaa la yidhahdaa dad kale oo boardka ka mid ah oo caddaan ah oo ajanabi ah oo cid walba leh, waayo waxaanu systemka u dhisaan garaynay Ingiriis baa markii hore u dhisaan garaynay oo IGCSE Sheekh laga dhigtay, ardaydana weli dhigato de weeyaan inta badan maaragtay maxaa la dhahaa Ingiriis baan dhisanay, laakiin de waana imika IGCSE waa iska international oo xataa basically bari sanadkeena soo dhaafnay intaanay dowladda Kenya dhicin waxay rabeen runtii inay waqooyiga nooga qaadaan oo waa kuwan nimankan maxaa la yidhahdaa madaxa duwan le Al-Shabaab ayaa macallimiintii madowga ahaa riixay oo ka yara riixay oo laga baqanay. Marka waxay rabeen baahidaa waqooyiga inay ku duubaan iyagoo wada hadalka noo socdo dowladdaas baa deetana isbedelka yimi. Ha.
Oo runtii yimi.
Ha, oo runtii yimi. Marka walaal waa su-aal fiican. Habeen iyo maalintoona kumaanaa samayn, waqti dheer bay nagu qaadatay. Maxaa la yidhahdaa dad badan runtii oo macallimiinta ka qayb qaadatay system ku sameey, macallimiintii ugu sarreysay Ingiriiska ugu fiicnaa ayaa ka mid ah runtii oo maaragtay maxaa la nagala qayb qaatay oo shan iyo macallimiin badan baan isu keenay.
Dadkan,
Ha. Marka waa hawl maaha aanu creditkeeda iyo maaragtay maxaa la kartideeda labadeeda quraata wada qaadan karano. Waa hawl aad u weyn oo waqti dheerna soo jirtay.
Si fiican.
Ugu yara kordhiyey sidana Shabac oo kale tusaale ahaan isku wuxuu lahaa company kale waxbarashada ah oo 10 sannadood The Local Teachers la yidhaahdo.
Si fiican.
Marka taa qudheed waxay siisay background ah educationka.
Khibrad. Waa sax.
Anigu xoogaa technology company u shaqeeyey, AI-dana master baan ku haystaa. Marka digital education iyo technology iyo codingka khibrad baan u lahaa. Marka adduunyada moogtahay sidee horumar loo sameeyo, waxaa qofku inuu dee aqoontiina barto, trainingkana galo, wax lamidna kasoo shaqeeyey, dadaalkana sameeyo. Marka saa daraadeed waanu gaarnay, alxamdulilah.
Ha, waa academicalina waa labadayda waan ha.
Education baa tihiin.
Ha.
Sax.
Anu waxaan degree kood wuxuu ahaa biomedical science, deetana waxaan sameeyey business, laakiin education nolosheeda dhan education waa halkan maalintan ha mar 2000 10kii sano 20kii sano u dambeeyey 2006 ayaan iskuulkii ugu horreeyey sameeyey. Intaan education wax kala ma aqaan, education baan ku dhex jiray.
Waa baxsantay. Waay. Maxamedow, teknolojiyadda iyo siday u soo samaysantay iyo siday waxbarashada ula jaanqaadisay waad ka soo hadashay. Somaliland waxaad moodaa inay isla jaan qaadi kari laayihiin macalimiinta iyo agekan digitalka ee dhalinyarada. Halkan barnaamijkaan ku qabanay oo sekondariyada laftooda aan ku casuumay, waxaa ka soo baxday gaabka teknolojiyadda iyo macalimiinta kala haysta. Sidee la isku waafajin karaa oo loo fududeyn karaa arrintaasi macalimiintii iyo teknolojiyaddii? Dhalinyaro TikTok bay u adeegsatay, Facebook bay u adeegsatay, YouTube bay u adeegsatay, filimaan duubid bay u adeegsadeen, entertainment bay u adeegsadeen, yacni nolol ka baxsan noloshoodii wax inay wax ku bartaan ayay u adeegsadeen.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sideedaba technologygu mar kastoo ay meel gasho disrupt bay ku samaysaa. Wax kastoo cusubna dadku waxay mudday qaataan in la qabsato. Annagu markii aanu platformkan design gareynay, waxaan u design garanay in macallimiintu ay si fudud u isticmaali karaan. Marka su-aasha koowaad waxa weeyaan, macallinku isagu waa end user oo isagu wuxuu sameynaya shaqadiisu waxa weeyaan kow, inuu ardaygii u sameeyo meesha homeworkaa samee; laba, inuu ardaygii inuu sameeyey in kala eego; saddex, inuu ardaygii la socdo intuu waqti meeshaa geliyey. Marka ugu koobaad technology wax kasta fudaydka kama soo hadho. Marka websiteka markii user designka la sameynayay, waxa aad iyo aad loo fududeeyey sida loo isticmaali lahaa si ma garanaysaa. That's why sababtaasaa macallimiin badan iyo iskuulo badani ay systemkan uga heleen. Macnaheedu waxa way fududahay in la isticmaalo. Taas horta waa taa.
Waa si fiican.
Mid labaad waxa weeyaan, teknolojiyadu kolleyba waa biyo kama dhibcaanoo maalin kasta nolosheenna waynu ku khasbannahay.
Way la jaan
Iminka waxaan maalin mar akhri warbixin ay McKinsey sameeyeen, waxay dhahdeen 10 sano gudahood shaqooyinka maanta jira saddex meelood meeli daaqadda ka baxayaan. Maxaa daaqadda ka saaray? Automation iyo technology. Marka systemkan ma garanata
Marka waxaad leedahay, miyaan la oran karin halka Macallimiinta maanta jira laftooda tiknolojiyaddu hadhow caqabad bay ku tahay marka la waafajiyo waxbarashado.
Ha. Ha. Ha.
Macallimiin badan ayay tiknolojiyaddu ka saari doontaa shaqada.
Ha. Daaqda may meliyi.
Waay.
Macallimiinta hadda horta hadda hawshooda u fududaynaysaa.
Waay.
Hawshoodan waxay ugu fududaynaysaa macallinkii intuu qalin buug intuu maanta oo dhan qaato assignmentkii macallinka ardayga uu ka calaamadin lahaa, hadda waa loo calaamadiyey.
Waay. Waay.
Talaada waxaan inagu Somaliland haddaynu nahay, waxay arda macallin inaynu tababarno lacag intee leeg baa inaga baxdaa dowladda oo kale?
Waay.
Hadday ugu bato $1000 sanadka dhan.
Waay.
Macallimiinteena waxaa ku jira skill gap. Marka annaga platformkeena support buu siina iyaga.
Waay, maxaad uga jeedaa skill gap baa ku jira?
Waxa iskale waxaan uga jeedaa in dalalka horumaray iyo dalalka dhexdhexaadka iyo dalalka aan horumarin sideenoo kale,
Dalalka ugu hooseeya dunideena inagu caadiyanba ha
maadaama dalalka ku hooseynahay, halka macallina xisaabta dhigay Somaliland aqoon inteen leeg, sida inteen leeg baa la tababaray inuu levelkaa gaadho?
aad bu u hooseeya.
Soo maha?
Waay.
Platformkan oo kale markii ay gaab kugu jiro waa iskabtaa platformkan annagoo kale. Platformka ama technologiyadda macalinka waxay kabi kartaa inuu arday inuu aqoon dheeraada helo. Tusaale ahaan annaga platformkii oo kale curriculumkii baa ku jira, videogii baa ku jira, ardaygii macalinkii la saxaya baa ku jira. Marka macalinkii support ahaan buu isticmaali karaa, ma bedelaya macalinkii, laakiin waa support, waxa weeyaan caawin dheeraada, caawin dheeraada.
Waay.
Marka macalimiinta haddii ay ma garanaysaa kow haddaan soo ururiyo wigara baahe, waxa weeyaan systemka markii la dhisaangareynayey si aad iyo aad u fudud uu macalinku hawshiisa ka qabsan kara loo dhisaangeliyey.
Waay. Waay. Si fiican.
Laba, inuu support inuu taageer ahaan macalinkii u sameeyo. Macallin baa maanta wuxuu sharaxayaa xisaab jidka saabliyo kale, muxuu sameynayaa?
Waay.
Isagoo ha sharaxo, laakiin ardaygii wuxuu sameynayaa uu asaangarin, wuxuu ardaygii jidka saabliyo videogaa soo daawo, homeworkana ka soo shaqee. Marka macnaheedu maxaa? Ardaygu wuxuu helayaa indho dheeraada ama sharaxaad dheeraada isagoon macalinkii meesha ka bixin.
Waay. Ayuu helayaa. Waan fahmay.
Marka macalinkii baa la kabaya, waa kabis macalinka.
Macallimiintii bay kabaysaa.
Ha.
Waay.
Taasina waa halkaa. Marka macalimiinta kolleyba sidaba wax kasta markii aanu saadka markiinu baranaynay, wax kasta marka technologyga marka ugu horeysa layaab badan baa jiray.
Waay. La yaab badan baa jira, la yaab badan baa jira. Waay.
Laakiin marka maaragtay macalimiintu ay eegaan horta wuxuu waxa weeyaan mar kasta waa inay noqotaa arrintani in digital education systemka Somaliland laga dhigaa, waa inay noqotaa ajende dowladdu leedahay. Dal ahaan 10 sano kadib digital educationka inasan lama ahaanaye, waa in meel la gaadhaa.
Waay.
Marka iyadoo ay saa tahay, haddana as a piloting pilot ahaan oo kale, siduu gudoomiyuhu noo sheegay, anagu social corporate responsibility ayaad maanta noo sheegtay.
Waay.
Annagu waxaan nahay dal dadkan wax ku bartay dalka nale iskuullada dowladda oo kale haddii ma garanaysaa dee oo diyaar baan iyo bilaashba ku siinaba supportku ma garanaysaa wuu uga hadlay, laakiin macnaheedu waxa weeye waa in raabitaan jiraa.
Waay. Sax. Rabitaankii baad arki laadiin.
Rabitaanka waa in la arkaa.
Maysi rabitaanka inay adduunyadan isbedelaysaa lala jaan qaadi karo.
Ha. Ha, exactly, ha, ma garan.
Waay. Guddoomiye Shabac, maxaa idiin diidaya privateka laftooda inaad ku tijaabisaanoo fursadda Somaliland taallaa, maadaama ay fara badan tahay, inaad iskuullada sekondariyada ee sare intaad ku tijaabisaan oo aad siisaan oo si aad u sheegsaan intaad free ku siisaan, ay marka la arka ee isbeddelka uu imaado ay la jaan qaadaan waxbarashada dugsiyada kalena? Maxaa taa idiin diidaya idinkoo dhaqaale ahaanna noloshiin iyo fahamkii dee waqtigeedii kaga baxay aad geliseen ay hadhow toola soo noqon karto inaad fursaddaa bixisaan haddii aanay dowladnimadu soo jeedin? Maxaa idiin diidaya?
Waa su'aal meesha taalla, waa su'aal meesha taalla runtii.
Waay.
Waana markii hore waxmaanu ka eegaynun baahida runtii, baahida jirta.
Waay.
Inta badan private-ada waad aragto, carruurta lacag badan baa la charge garaya.
Waay.
Marka baahi degdeg ahoo ay qabaan, dee marketkana uu ku jiraa, wixii way awoodi karaan baan u arkayni, ma aragtaa?
Ha. Waay.
Inkastoo ay tahay arrin la iskula noqon karo runtii oo maarata su'aal meesha ku jirta ay tahay. Baahida markaa annaga noo muuqatay ee ugu weyn wuxuu ahaa waniyo dowladdu malaa ma awoodi kartee, dowladda Somaliland aad caawisaanoo ila dalka waa dee waynu wada leenahay.
Aad caawisaan. Waay. Sax.
Lagama fikiro baryahan dambe waxaad moodaa inuu lumayba dadkeena runtii sense of responsibilitygiiba uu lumay, in danta guud waxa la wada leeyahay oo qofku yaabayaba hataa tiraa waxaan doonayaa inaan dalka bilaash ku caawiyo, uu yaabaya qofku wuxuu sanaya nin meel kale wax ka jiraan waa ama hay'ad baa wax kusoo siisay, annagoon hay'adina runtii waxna soo siin cid kalena maaragtay maxaa la yidhaha noo khakaayarin.
Waay. Ha. Sax.
Xaqiiqdu waxa weeye annaga markaa baahida immediate henoon muuqatay markaan maaragtay board ku fadhiyey waxay ahayd war dowladdu ma awoodi kartee, aan iskuullada dowladdu $5na waa laga qaadayo, waa taa bilaash ka dhigtay, kuwa aan ku maaragtay maxaa la yidhahdaa aan siino fursadda. Markaa runtii Fikirkayagu taasun buu runtii maaragtay maxaa la yidhahdaa focuskayagu runtii.
Waay. Wasaaradda waxbarashada
Ha.
Somaliland waxaa aada loo dhaliilaa tayada waxbarashada. Si guud baa loo dhaliilaa, hadday tahay hoose, hadday tahay dhexe, hadday tahay dugsiga sare, hadday tahay jaamacadaha. Iyagoo wax baranayana dhalinyaradii ulama socdaan in la siiyo training, oo qofkii markuu waxbarashada soo wada dhammaysto, qofkii aad moodo inuu iminka bilow noloshaba u yahay ayaa haddana hay'adihii warbaahinta, hay'adihii caafimaadka, hay'adihii waxbarashada, hay'adihii dhaqaalaha, meel walba tegaya, oo qofkii aad u baahanayn haddana dib wax loogu bilaabo, oo dhismihii hoose ayaa cabasho badan ay ka jirtaa. Sidee markaa loo sixi karaa in ardaygu markuu secondariga, maadaama curriculumkaa samayseen iminka secondariga, sidee baa loo sixi karaa in waxbarashadaasi ay tayo leedahay oo sugnaanshaha waxbarashadiinaasoo kale tayadeeda loo aamini karaayo oo loogu sii deyn karaa dugsiyada waxbarashada sare?
Su'aal aada muhiima, maxaa la yidhahdaa, Maxamedow. Walaal, waxaanay loo isticmaali karaa runtii. I think waxaan u malaynayaa su-aashaasi sida ugu muhiim, sida ugu fudud maaragtay looga jawaabi karo waxa weeye in halka qof kasta oo xirfadla ah oo ama saad sheegtay mediada ha gala ama maaragtay maxaa la yidhahdaa caafimaadka ha tago ama macallin ha noqdee, wuu ka soo unkamaya waa dugsiga sare. Waayo dugsiga sare waa shahaadada koowaad ee la qaato dugsiga sare. Inta maaragtay maxaa la sanadada hore waa iska literacy, inuu qofku waxna qori karo waxna akhriyi karo un. Dugsiga sare ayay aqoonta foundationkeeda lagu dhisaa. Marka haddii aanu kaabitaanka u offer garayno in qofkii maxaa la yidhahdaa ilmihii xisaabtii iyo sayniskii uu macallinkii heli karo kaabitaankan education technology-ga ah, sida adduunyada kaleba maaragtay maxaa la yidhahdaa ictiraafisay, ay isla qaadatay adduunyada kale inaga maaragtay maxaa la yidhahdaa waqtiga badan gelisay waa educationka ay qaadatay, in haddii lagu kaabo oo macalinka maxaa la yidhahdaa maanta dugsiga maxaa la yidhahdaa Gacan Libaax ama dugsiga doona ama Maxamed Cali dugsi doona ha ahaadee uu helo education technology xisaabta, koorasyada xisaabta iyo science oo maaragtay fundamental ah uu helo, oo macalinkaasi uu helo macalin 30-kaa arday ama 50-kaa arday classka u fadhiya system casharkiina guriga kusoo siin kara oo ugu sharaxi kara, isla markaana layligoodii kusoo maagarayn kara, isla markaana maxaa la mid walba iska hor siin kara, halkuu garan waayaba maxaa la yidhahdaa sixi kara, kaabitaan weyn buu helaya.
Sax.
Markaa shaki kuma jiro inay marka hore horta marka hore secondary wakaa marka ugu horeysa waxaa dhacaysa in haddii kaabitaankaa la siiyo oo mandate looga dhigo inay soo baxaan arday tayadoodu dugsiyada sare tayadoodu aad u fiicantay.
In waxbarasho tayo leh uu ka heli karaad leedahay secondarygii markaa.
Marka waxaa fududaanaysa in iyagoo foundationkii aqoontii basicgii fiicnaaye adduunye standard adduunyada la standard haysta ay jaamacadaha markaa dalban karaan, ay tegi karaan.
Ay dalban karaan.
Ha.
Waay, waay, Maxamed, soo dhow.
One point aad iyo aad baa ku dari lahaa sidaba waxbarashada sayniska xisaabta Somaliland oo kalena hadda muddan joogahay, waxyaabaha ugu badan ee innageena technical skillska aad bay noogu yaryihiin.
Waay.
Maanta haddii iminka dhakhtarka weyn mashiin yar ka xumaado, Kenya loo ordaa ama meel baa loo qaadaa.
Waxaad leedahay dadka xirfadda farsamada leh ee dadka reer Somaliland aad bay hooseeyaan, way yaryihinba.
Base exactly, aad bay u yaryihiin.
Waay, dugsiyo waxbarasho oo taa hooseyna ma jiraan.
Ma jiraan. Ha, marka anagoo kale platformka kale, maadaama ay waxyaabaha technicalka ana basic ay aasaas u yihiin xisaabta iyo saynisku, platformkeena kale wuxuu fududeyn lahaa in goolkaa la gaaro, dadkeena dad technical ama farsamo leh, aqoon leh, basekoodii leh oo dad ay maganaysaa ay soo baxaan ayuuna caawin lahaa, exactly, si fiican.
Waay. Ha. Waay. Waay, ayuu caawin lahaa barnaamijkiinani. Waay. Barnaamijkiinani awaadii ka sheegay in adduunyada laga isticmaalayo, sekondariyada dadkaas ay qaateen. Maadaama waxbarashadana Shabaco aad ku dhex jirta, digitalkiina uu ku dhex jira, directorkii, adigina aad guddoomiyihii tahay, isbeddelka la fili karo ee teknolojiyaddu maadaama xawli ku socoto inay waxbarashada ka bedesho, intee in leeg buu noqon karaa 10-ka sane soo socda? Xawaare intee leeg buu dhaqaaqi karaa?
Wallahi niyo su'aashaas waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta saynu 10 sano kadib waxbarashadu saynan hadda nahay aynu naqaano ma noqon doonto.
Waay.
Waxaad kaga taa waxaad ka number kuma siin karo, ma hayo number saxa, laakiin 10kii sano ugu dambeyd dib u eegto, 10 sano kadib maanta 2002dii saddexda xageenu taagnay?
Waay.
Waxa technology, digital technology ee Coursera leh, ee jaamacadaha leh, ee online education leh, waxa qof maanta soo xaggan jooga ayuu jaamacaddan dhamayn karaa. Waxaasoo dhan ma jirin.
Marka waxaan aaminsanahay 10-ka sano ee soo socda digital technology nolosheena technology waxban bay ka bedeleysaa. Waayo, tusaale ahaan oo kale san ku sheegay automation oo kale, ama ma garanaysaa in kombiyuutaradu ay qabtaan shaqada dadku qabanayaan, wax badan bay iska bedeli doonaa. Marka waxbarashadan secondaryada, primaryada technology ahaana waxay suuro gelinaysaa 10 sano kadib ama the next 5 years, iminka dalalka qaar bayna gaareen in ilmuhu isoo gurigiisa joogo, in iskuulba u baahan uu waxsaa wax ku dhigto. Macnaheedu waxa weeyaan carruurta qaar ba waxay leeyihiin anxiety markay dadka ag yimaadaan. Carruurta qaar ba waxay leeyihiin baahiyo kale oon galaaska aanay fidgelin karayn. Carruurta qaar ba waxay leeyihiin autistic aspects, waxyaaba socialka la xidhiidha.
Qaar
Iminka oo haddada aynu joogno meelba carruur badan baa waxaa waalidkood ay go'aansadaan inaanu ilmuhu teginba iskuul ee uu wax ku baranayo, wax ku fahmayo Guriga.
guriga.
Marka ilmahaasoo kale digital education ayuunbaa xalkaa uu rabo gaarsiin karaa.
Ayuunbaa caawin karaya, Ay caawin Way.
Ha, si fiican.
Su-aal muhiima oo ah dhulka Soomaalida imika marka loo eego, dad Soomaaliya leeyihi, Soomaali ahaan waxbarashadii iyo noloshu wax badan baa isku xidhan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo kale arday badan baa beri dhaweyd waxbarashada ka dhacday, xoog badan. Waxaa cajiib ku noqday dowlad deegaanka oo dhan, yani ardayda intaa la eegay sidee bay waxbarashada u dhici karayaan? Muqdisho kale waa la mid, culays badan baa ku dhacayoo teknolojiyaddii ay sababtay. Labadaba teknolojiyadda ayaa loo aaneynayay meelaha qaar. Somaliland lafteeda teknolojiyadda iyo moobilada ay dhalinyarada isticmaalayaan inay halkay wax lagaga baran lahaa lagu sii fasahaadayoo waxbarashada ay ka mashquulisay ayaa jirta. Marka dee sidee la isku waafajinaya qofki inuu waxbarashadii iyo teknolojiyadii uu isku waafaqo oo labadii isla dhigto, maadaama iminka bilowgiiba ay dee khaladaadkaasi soo baxayaan?
Walaal, su'aal meesha ku jirta runtii arrinkan gobolkan Soomaalidana waan la yara socday. Waxay ila tahay dhowr arrimood, laba arrimood labadaba. Waa qodobka koowaadee, tiknolojiyaddu waxay u baahan tahay isticmaalkeedu wuxuu u baahan yahay marka hore faham, oo haddii aanu jirin standardized, maxaa daba dhigto wuxuu yidhi waa inay dowladdu lahaato policy ka lahaato education technology-ga oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, haddii kale adduunyada waynu ka haraynaa, waa xaqiiqtaasi.
Waay. Waay.
Marka haddii aan abru maaragtay maxaa la yidhahdaa si guud loo wajihin, dee waxay dhici kartaa in oo maaragtay waxay dhici kartaa in qaladaad ku dhacaan, qaladaad dhacaan. Qodobka labaad waxa weeye annagu propose waxaanu soo jeedintaydu waxa weeye in loo isticmaalo horta support oo platformka iyaguba waa kaabe, waa kabid in loo isticmaalo. So tusaale ahaan oo kale si guud baa loo isticmaali karaa runtii, laakiin saanu soo jeedin waxa weeye martan maaragtay maxaa expertise joogin Somaliland in maaragtay maxaa la yidhahdaa aanay awood saasa lahayn inay u isticmaalaan xisaabta iyo science oo kale, subjectyada fundamental iska internationalka he adduunyada oo dhan in loo isticmaalo, lagu kabo macalinkeenan aan tababar ku filan haysan, aan helin.
Aan helin, aan helin.
Oo sidaa maarata aad sheegtay, dee waxaa laga yaabaa in ardayda ugu waxaan arkay anugu arday dugsi sare dhigatay oo arday dugsi sare wax u dhigaysa iskuullada.
Way jirtaa.
Aad bay badan yihiin, waan arkay. Ha. Dee muxuu waxaa laga yaabaa xataa ilmaha maaragtay dugsiga sare soo dhigtay inaanu maaragtay maxaa la yidhahdaa maagiisu inaanu maaragtay runtii gradekiisu fiicnayn.
Fiicnayn baa laga yaabaa.
Ha, marka aqoontu way koobantay tani, laakiin waxay keenaysaa tan waxaa soo maaragtay maxaa la yidhahdaa systemka waxaa soo qoray dad khibrad expertise ah, 30 sannadood maxaa la yidhahdaa ka shaqaynayay educationka Ayaa soo qoray, ha, oo design gareeyey oo team dee ka badan 75 maaragtay maxaa la yidhahdaa dee waa dad waa system la tijaabiyey oo dalalka adduunka ugu horreeya waxbarashada
Waay. Ayaa soo qoray. Waay. In Waay. ay tijaabiyeen
iskuuladooda ugu horreeya ay isticmaalaan.
Waay.
Maarata marka waynu boodaynaa already ba waxayna free baynu ku helaynaa.
Waay. Waay.
Ha.
Maxamedow, dad qaar ba waxay oran karaan dee Maxamed iyo Shabac oo guddoomiyihi agaasimihiiya oo Easy Education programkana dee sameeyey, adduunyadana iminka laga isticmaalo, saad sheegtayna UK base u tahay. Waa asxaab iibinaysa uun fikirkooga iyo mabaadi'dooda iyo maaragtay commercial Iyo interest ka hadlaysa ayay dadka qaar is odhan karaan. Dhinaca wanaagsan iyadoo dhinacaana laga eegayo, miyaanay jiri karin inaad dadka aad tusi kartaan itus oo itaabsiye wax la yidhaahdo, oo iminka ay soo kordhisay xukuumadda bixiyo kale, oo maaragta dadka ku kala duwanaadaane, laakiin dadkii la tusayo bal wixii meesha yaallo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan haynaa, waxbarashadii saasay u soconaysaa, userkii qaabkaasuu noqonaya, abka saasaa loo isticmaalaya, ardayga waxaasaa u kordhaya, casharadiisu saasay noqonayaan, sanadkiiba intaas u qaadanaya, labadii sano waa kaas, saddexdii sano saas ku dhamaynaya, ardaygu halkaas ka gudbaya, awoodda waxbarashee gashay waa nooca, sayniska iyo mathematicska waa sidaas. Miyaasaa la odhan kara?
Horta walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Horta niyahow, waxaan aaminsanahay qofka ninkii loona John F Kennedy oo gaalada aad u jecel yahay baa wuxuu yidhi: waxaad isweydiisaa waxaad dalkaaga u qaban karto, dalkaaga wax ku qaba ha isweydiinine. Iminka oo kale annaga tusaale ahaan mar dhawed waxaa tiri private iskuullada meel la tegay. Iminka private school maalin kasta private school international ah ayaanu register garaynaa, meeshii doona joogaane, Urdun ha joogo, Sweden ha joogo, ma garatay?
Sax, iyo jaamacadba.
Marka iyo jaamacadba. Marka waxaa annaga inta badan platformkagana waa elastic oo ardayda waa la badin karaa iyadoon kursiga nagu badan. Marka maadaama anagu markasta aanu suuqayagu suuqa Somaliland ee digital marketingku aad buu yaryahay, haddii suuqa taasna lacag ka daya, ma fahantay?
Waay,
Meelo kale Somaliland lacag, laakiin digital marketka aad buu yaryahay.
waay, waay,
Laakiin anagu haddii maadaama platformkayga already la tijaabiyo, dalal aad u horumarin oo ka shaqaynayo, annaga focuska xagga lacag ahaan wuxuu saaran yahay dalalka horumaray, waayo iyaga dad arday baanu ka heli karnaa, ma garatay, oo income badan.
waay, waay.
Laakiin annaga dalkan waa dalkayagii, ma garanaysaa, oo de annagaala kan ha wax yar haddanu gelinay de habi dalkaaga maxaa imaka tusaale markaan waxaan isweydiiyaa dalkaaga maxaad u qabatay?
Inaad wax gashataan tala gashataan.
Mararka qaarkood way dhibtaa, moogtahay, qofku waa inuu isweydiiyaa dalkaaga tol maxaad u qabatay, inkastoo dee dalkeenu dalaan wax badan haysan, innaga waxba inoo qabanahayn.
Sax.
Marka tusaale annaga waxaanu propose garaynay masuu Shabac markii dhawada sheegay inaanu dee bilaash ba iskuullada secondaryada ugu samayno Somaliland.
Waay.
Taa marka waxay tusisaa macnaheedu aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aad aaminsantihiin inay wax fiican tarayso.
Haddii aanan aamin waqtiga inaanu gelinaa platformka, hawl bay naga qabanaysaa inaad ardayda inaad dadkii talan gaarsaa.
Waay, waay. Haddaba sidee loo heli karaa shabcooda caqliyaddii baa loo baahanya iyo aqoontii hagaysa waxbarashadu inay fahmi karta teknolojiyadan casriga iyo speedka ay ku socota adduunyadii, in baahidan idinku aad haysaan iyo tuka badan ba la qabee, sidee caqliyaddii loo heli karaa waxbarashada ee hogaaminaysa waddanka?
Waa su-aal aad u fiican. In yarna way kaaga soo noqonaysaayo mas'uuliyaddaas way wada saarantay.
Waay, waay. Ilaa xaggayga.
Marka inaynu xaggaaga
Waay, waay,
waaba taa aynu ku jirno runtii.
waay.
Maxaa la yidhahdaa, marka inaynu korino qulubta dadka oo kow aynu fahansiino in adduunyadu dhinac kale u socoto, in maxaa la yidhahdaa buuggu sii gabaabsi yahay. Ha jooga buuggu, laakiin teknolojiyadan education technologygani inay maaragtay sidaa aynu teknolojiyadda uga maaragtay inta badan dadkeenu social mediada aad teknolojiyadda uga isticmaalaan, laakiin dhinaca ka educationka dee maba isnaan isweydiin adduunyada si ay u isticmaalayso.
Ayaa ergeysa. Si fiican.
Marka inay xaggana seeftaa labada af la tahay oo afkeedan wanaagsanna runtii loo isticmaali karo oo maaragtay academically loo isticmaali karo.
Bas.
Marka taa inaynu ka wada shaqeyno, aynu qulubta dadka kordhino, aynu fahansiino, oo xataa hadday dowladda tahay aynu la doodno, aynu ku qancino, aynu idhahno: maxaa dadkan u haysaan? Dee waxaynu u baahanay 10, 20,000 oo injineer baynu u baahanay, 20,000 oo saynis yahane. Kenya iyo magaran maxaa tahay Ethiopia iyo in mashiinka yare MRI scan ka banaan berdhaxaasa in bay iga shekeynayay maxaa cusbitaalada in cusbitaal ka mid ah MRI ka jaba, markaasaa la yidhi nin baa laga doonayaa Yaman, masaa dhowr masaa la sugaya dhowr, maxaa la yidhahdaa, 10 week baa la sugaya.
Teknolojiyadiina way horumaraysaa.
Marka dee waxaan hawlna inagu ahayn, kharashna inaga galahaynin, oo dalkana transif maaragtay maxaa la si weyn runtii waxbarashada bedeli karaa.
Waay,
Maalin kuma bedelayo, maxaa sanad kuma bedelayo, 2 sano kuma bedelayo, 5 sano iyo 10 sano ku bedeli karo, wax meel weyn ina gaarsiin kara. Waxa weyn teknolojiyada ka mid ah.
waa sax.
Marka taa inaynu dadka maaragtay wada fahansiino, shaqada qayb baa kaaga soo hagaagaysa.
Waay. Aad baa mahadsantahay Shabac. Waay. Maxaa tala soo jeedintaadeed ku gabagabeynaysaa, Maxamed, oo ay tahay fariinta wasaaradda waxbarashada, xukuumadda Somaliland, ardayda, macalimiinta dugsiyada? Bal nuxurkaagu muxuu yahay messageka aad halkan ka gudbinaysa?
Aad iyo aad baa loo mahadsan, jazaak Allah khayr. Horseedaba adduunyadu way socotaa, inama sugayso. Haddayna sugi lahayd bay fiicnaan lahayd intaynu wax isku daba ridanayno.
Waay. Waay. Intaynu soo horumarayne 100 sano kadib qaadanaysa.
Ha ha si fiican. Afrikana iyo weliba Somalilandna dee howlo badan oo ayaa haysta oo dad kale aan haysanin.
Waay, waay,
Meelo badan adduunka waa lanagaga hortegay.
Waxbarashada dadka horta waalidiinta ah waxaan odhan lahaa iyaga caruurtiina technologyga sida saxdaa u isticmaala. Technologydu ecosystem bay isticmaashaa, AI, artificial intelligence. Waxaa weeyaan ilmihii hadduu maanta TikTok daawado, gidiga maanta oo dhan TikTok baa loo soo jeedinaya. Haddii maanta aad daawato wax political ah, kaasaa kugu soconaya. Marka guidance waxay u baahan caruurtu in technologygan lagu gaargareeyo, lagu hago. Digital educationkuna annagoo kale tusaale ahaan ama dadka kale way jiraan, idinku ma garanaysaa explore gareeya oo eega. Dowlad ahaan waxaan odhan lahaa ma garanaysaa waa inay dowladdu ay ka yeelataa siyaasad digital educationka oo 5 sano 10 sano sida u ekaan lahayd waa inay ka yeelataa, way ma garanaysaa wixii karaankeeda ah ay ma garanaysaa ku dadaashaa. Waalidiinta, macallimiintana waxaan odhan lahaa idinka macallimiinta gaabka ku jira amaba aqoon gaab trainno badan macallimiinta ma qaataan aada u badan marka loo eego dadka dalalka horumaray.
Waay ee wax baraa.
Systemka keliya sida keliya ee ay ma garanaysaa weaknesskooda amaba dacfiga ku jira xagga ay u kabi lahaan waa in xagga technologyga, khaasatan kuwa yaryar ee dhawaan graduate, dhalinyarta dhawaan graduate, recent graduatesku ama macallimiinta yaryar weli technology waa da'bay ku xidhantay marar badan. Qof kasta markuu qofka qofuu ka yaryahay way iga fududahay inuu technologyga uu adapt gareeyo ama isticmaalo, inay baarbaaraan xal technology ahaan ay ardaydooda ula hanqaadsiin karaan aqoonta looga baahan yahay. Raallina ahaayo kelmadan waxay educationku terminologyadan faraha badan Soomaali badan ma laha.
Absama ah.
Marka marar badan ma garanaysaa.
Waa si fiican, aad baad mahadsantahay.
Ay, adaa mudan.
Shabac, guddoomiye, maxaad ku gabagabeynaysaa ee aad leedahay fariinta aad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Waxaan waxa weeyaan fariintaasi dhowr group ayaan u diri lahaa. Mid waxaan u diri lahaa, mid waxaan u diri lahaa qof kasta oo macalin ah runtii oo weliba iskuul dowladeed dhiga. Waxaan odhan lahaa maanta Google-ka waxaad gelisaa education technology, xaggaasaa loo socdaaye, bal maxay faa'iide ay leedahay ardaygaaga haddaad doonaysa inaad soo saarto dad maaragtay nool oo adduunyada la jaan qaado, jaamacadaha adduunka u tartama, oo scholarship ama ha helaan ama maaragtay maxaa la yidhahdaa skillskii loo baahnaa maanta in 21st century leh haddaad soo doonaysa inaad soo saarto, maxaa la yidhahdaa geli maanta Google.
Waay. Waay.
Dowladdana waxaan leeyahay waxaan idinka baahanay leadershipkii educationka in technologygu ay sida adduunyada kaleba ay qayb ka noqoto.
Aywa.
Ha markaa wada hadalkaas inaynu maaragtay maxaa la arrinkaas si dhaba looga doodo, si dhaba looga hadlo, oo haddii baan waxa hurda ul inugu filan aynu hurdada kaga kacno maxaa la COVID-19 maaragtay ha walaal, intaas ku soo koolashaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi ku saabsanaa tiknolojiyadda casriga ah iyo waxbarashadu sidee ayay iskula jaan qaadi karaan, Somaliland sidee looga hirgelin karaa, baahi intee leeg bay dadka reer Somaliland u qabaan in ay helaan waxbarasho la jaan qaadi karta tiknolojiyadda casriga ah oo adduunyada si xawliya u socota, sidee looga guuri karaa waxbarashada oolka ah ee buugga iyo qalinka looguna gudbi karaa waxbarasho tiknolojiyad leh tayadeeduna sarreyso, mustaqbalkana anfacaysa dadka, islamarkaasina lagu heli karo dad xirfadlayaal ah oo injineero amaba seynisyahanno kala duwan oo dunida la jaan qaadi kara iyagoo aan meel kala tegin. Barnaamijkeennan waxa aan ku wareysanaynay Shabac Cumar Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Easy Education iyo Maxamed Xasan Xuseen oo ah isaguna directorka hay'adaasi, iyadoo ujeedadeeduna ay ahayd, ujeedada barnaamijkeenuna ay ahayd sida aynu bulshada ugu wacyigelin lahayn ama ugu tilmaami lahayn dadka go'aanku uu ka go'o sida tiknolojiyadda casrigii ay adduunyada u bedelayso, islamarkaasina ula jaan qaadayso waxbarashadii oo dadku baahi weyn ay u qabaan oo dunidana si xawliya uga socota. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga, waa filim qaadistii bahda MMTV. Tan iyo kulanti dambe haddii Allah wadala idhaahdo, nabadgelyo.